Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakeysan ee Badbaado, waa idin salaama meel kastaa joogtaanba adduunka. Allah idinku xafido, muraadkiina ilaahayna idiin sahlo meel kastaad ku sugantihiinba. Maalinta Jumcada, sida inta badan rajadu u badan tahay, waxay ku aadeysaa ciid. Haddii marka Jumce iyo ciid ay hal maalin noqdaan, ma jumcadii baa dhacayso? Haddaan ciidda soo tukado, jumco laygama rabo, xaqul ciid baan raadsanayaa, xaafadahan wareegayaa, dalxiis baan aadayaa miya? Mase jumcadan inaan soo xaadiro ayaa layga doonayaa? Xaaladaasoo kale markay timaado, su-aashaasi dadku waa isweydiiyaan. Waxaan rabaa markaa halkaan ina uga jawaaba insha Allahu tacaala, faahfaahin yarnayda ka siiyo. Awalan, salaada jumcada waa waajib ka mid ah waajibaadka diimeed aynu u qumayno si isbuuclaan oo maalinta jumcada aan u qumayno. Ilaahayna nagu addoonsaday in aynu tukanno jumcada, khudbadeedana aynu xaadirno. Waana fardu cayn, cid walbaa laga rabaa, waa dadkay ku dul waajibtee, cid cid ka qaadi karta ma jirto. Ciiduna waa sunno sida loo badan yahay. Halkaa marka waxaad ka fahantay inaysan jumca kaa dhacayn haddaad ciid soo tukatay. Ciidda xaadir oo soo tuka amaha xaadiran oo hurdaha kula tagto, jumca waa lagaa rabaa haddaad ka mid tahay dadkii markii hore jumcadu ku waajib noqotay. Sidaasna waxaa qaba, axaadiistuna ay taageeraysaa, aktharka culimada, majority-ga culimada, fuqahada islaamka oo dhan saasay u badan yihiin. Haddaynu ka bilaabno Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada. Shaaficiyada waxay qabaan dadka xaafadaha fogfog ka imaanaya ee koonaha magaalada ah, adunkuba ha gaaree laakiin aan ka soo gaari karin, in loo rusqeeyey inay duhur tukadaan. Laakiin qofkii oo masaajidka u dhow, magaaladii iyo meesha camirnaydna jooga, jumca ma tukanayo, waayo ciid baan tukaday, markaasaan meelaha kale kusoo dalxiisaya, meelaha kale aan soo wareegaya. Maya, jumcadu ciidda ma ridayso, waayo jumcadu waa waajib, ciidda salaadana waa sunno. Sunnadii oo hoose waajib ma ridi karto. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah." Maalin maalin kale kama dulqaadin oo ma dhihin haddii jumcada iyo ciiddu iswaafaqdaan jumcada waa idinka dhacday, maalinta ha ajiibinin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati", haddii loo adimaba la idinkugu yeeraba, "fascaw ilaa dikri illaahi", waa amar, lama kala saarin. Marka sidaasaana nebigu samayn jira calayhi salaatu wasalaam. Jumcadu waa waajib, waajib weliba cayniya weeye, kifaa'i maaha. Waajib kifaaya waxaa la yidhahdaa waajib dadka qaar wax hadday sameeyaan dadka kale uu ka dhacayo. Hadda janaasadoo kale, salaada janaasada waa waajib, laakiin waa waajib aan qof walba laga rabin oo kifaa'iya, oo macnaha dadka qaar hadday u qumaan oo u istaagaan oo janaasada ku tukadaan, dadkii kale dembigii waa ka rafaceen oo waajibkii dadkana ka qaaday. Haddaysan laakiin cidna ku tukan oo cidna aysan xagga janaasadii samayn, dadku dhan waa dambaabaya. Cayniguna waxa weeye shaksi walbaa laga rabaa, shaksi shaksi ka qaadi kara ma jiro. Jumcadu marka waa waajib cayniya, ciiduna waa sunno mu'akada. Marka meeshaad jumcada ka tegi lahayd oo aad dhihi lahayd ciid baan soo tukaday oo ruso u qaadan lahayd, sidaasoo jumca ka tegi lahayd, waxaa lagu qaataa ciidda inaad ka tegtid oo sunnaha. Waajibka aynu ilaalsano. Culimada qaar way qabaan dhahaya jumcadii way dhacday, laakiin bay leeyihiin dadka masaajidka iyo jaamaca u dhow iyo imaamka iyo dadka bulshada ugu waaweyn iyo waa laasim inay tukadaan, dadka kale shacabkaabay ka dhacday. Xanaabilada qaba iyo qaar ka mid a culimada dambe casrigan. Laakiin sida raajixa, naftuna ku kalsoon tahay kuna degan tahay, culimada aktharkooduna ay mareen, axaadiista iyo qur-aanka muuqaalkiisa iyo daahirkiisuna uu taageerayo, jumca ma dhacayso ciid haddaad soo tukatid. Haddaad ciidda soo tukatid, jumcadana waa inaa xaadirtaa. Laakiin dadka fogfog, sida aimada shaaficiyada qabaan, oo meelaha xaafadaha kore ka imaan lahaa, ayaa rusqo u siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay jumcada ku bedeshaan duhur oo jumcaday ka dhacday mar hadday ciidda soo xaadireen. Haddaad marka u cabsanaysa cibaadadaada, luquntaaduna beri noqoto, Ilaahay hortiisna beri noqotid, khilaafna aad ka baxdid, ciiddaadana soo tuko, jumcadana soo xaadir, danahaada kalena qabso, Allana bari. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya fariinta inay idin soo gaarto, fahamteen. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.